Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur telefishinka Cosab. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo furay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya kulankiisa shanaad. Guddoomiyaha golaha shacabka oo khudbad ka jeediyey kana hadlay waxyaabihii u qabsoomay ka hor furitaanka kulanka. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ahna kusimaha guddoomiyaha aqalka sare oo sheegay in furitaanka baarlamaanka uu kusoo aaday xilli xasaasi ah. Ciidamada dowladda oo weeraro ku qaaday fariisimo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Caalamkana waxaad daawan doontaan Israa'iil oo 24 saac gudahood dishay shan wariye kuna dishay Gaza. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn. Kusoo dhawaada mar kale ayaga faahfaahsan aan idin ambaqaada, aniga Suudaan ayaan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay furay kalfadhiga baarlamaanka. Madaxweynuhu waxa uu ugu horeyn tacsi ka diray xildhibaanadii geeriyooday kadib furitaankii kulankii afraad ee madaxweynuhu uu horey usoo furay, oo ay ka mid ahayd wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah waxa uu tacsi tiraanyal kaga diray uguna wacay shakhsiga markaasi geeriyooday waayeelkii Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka.
Karaamo weyn ii ah inaan furo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muhiimad weyn u leh geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee aan ku matalayno shacabkeenna. Ugu horreyntii waxaan halkan tacsi uga dirayaa xubnihii ka geeriyooday baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddadii ka dambeysay furitaankii kalfadhigii afaraad ee kala ahaa Allaha u naxariistay xildhibaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo Allaha u naxariistay senator Cabdirasaaq Maxamed Xareed. Dhammaanteen samir iimaan Allaha naga siiyo. Waxaan sidoo kale uga tacsiyeynayaa baarlamaanka Soomaaliya, anigoo horena ugu tacsiyeyey shacabka Soomaaliyeed, geeridii waayeelkii Soomaaliyeed Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa qof ummadda Soomaaliyeed ay tabi doonto aqoontiisii, kartidiisii, xikmaddiisii iyo wadaninimadiisii. Dhammaanteen isagana samir iimaan Allah naga siiyo. Mudanayaal imarwooyin, waxaan halkan ka bogaadinayaa howlaha baaxadda leh ee uu qabtay baarlamaankii afaraad, baarlamaanka kalfadhigii afaraad ee lasoo dhaafay guud ahaan, gaar ahaan baarlamaanka kalfadhiyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan kalfadhigii afaraad ee baarlamaanka 11aad oona ku guuleystay ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ku-meel gaarka ah, waana howl ina wada sugaysay in ka badan 12 sano. Waxaa u suurtogeli weyday baarlamaanka sagaalaad iyo kii 10aad ee aanu lahayn inay howshaas u meel marto. Howsha dhammaystirka dastuurka waxay dabarka ka furaysaa bulshadeenna oo u dhaqaaqayso dowlad dhiska ku salaysan dimuqraadiyadda, sarreynta sharciga iyo muwaadinku inuu helo xuquuqdiisa dastuuriga ah ee in la doorto ama uu wax doorto isaga. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa howlihii kale ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu soo qabtay kalfadhigii lasoo dhaafay oo ay ka mid ahaayeen meelmarintii shuruucdii muhiimka u ahaa ee sababay inaan gaarno in badan oo ka mid ah guulaha aan ku naaloonayno maanta, korjoogteynta xukuumadda iyo guud ahaan matalaadda shacabka. Waxaan si gaar ah u xusayaa qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka oo jawaab u ahaa xadgudubkii ay dowladda Itoobiya ku soo xadgudubtay qarannimada iyo midnimada dadkeenna iyo dalkeenna guud ahaan. Haddii aan u soo noqdo qadiyaddii noogu muhiimsanayd oo ahayd dib u xaraynta, soo celinta nabadda, xasilinta iyo dhismaha ciidamada qalabka sida, waxaa maragmadoonto ah guulaha ay gaareen ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macusleyda. Deegaanadii la xoreeyey qaarkood waxaa maanta ka socda barnaamijka xasilinta.
Sida dastuuriga ah, mar walba madaxweynaha dowladda federaalka ayaa fura baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigiisa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka hadlay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka, kana sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay kulamadii soo dhacay iyo intii baarlamaanku fasaxa u ahaa, kulamadii uu la yeeshay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee caalamka uu kula kulmay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa sheegay in ay ku guuleysteen waxyaabo badan oo taariikhda u galay. Waa kan guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo madaxweyne, furitaanka kalfadhiyada golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ahamiyad gaar ah u leh labada gole, sida uu qabo qodobka 90aad farqadiisa ga ee dastuurka. Waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha furaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furaayo, loogana dhegaysanayo khudbadiisa dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo xubnaha baarlamaanka xaaladda guud ee dalka. Ugu horreyntii, aan warbixin kooban idinka siiyo safar shaqo oo aan ku tagnay wafdi aan hogaaminayay oo martiqaad rasmi ah ka helay guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga iyo guddoomiyaha madasha Qudus. Aan kaga hadlay intaan halkaas joognay, waxaan ka qayb galnay shir caalami ah oo rasmi ah ee loogana hadlayay arrimaha qadiyadda Falastiin, arrintaas oo aan ku caddaynay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda Falastiin. Sidoo kale waxaan safar shaqo ku tagnay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Aniga iyo wafdigayga waxaan kulamo la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan isla meel dhignay arrimaha soo socda. 1, inaan adkayno xiriirka walaaltinimo ee labadeena baarlamaan. 2, kor u qaadidda tababarada howlwadeennada iyo aqoon isweydaarsiga heer sare ah ee labada dhinac. Dhinaca kale, waxaan safar shaqo saas oo kale ku tagnay magaalada Nairobi ee caasimadda Jamhuuriyadda Kenya, halkaas oo aan ugu qayb galnay kulankii 17aad ee guddoomiyayaasha baarlamaanada waddamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaas oo looga hadlayay xallinta caqabadaha hortaagan ajendayaasha ururkaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka qayb gasho. Kaas oo ahaa ayaa waxaan shirkaas ku jeediyey khudbad aan ugu hadlay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ku biirista ururkaas, gaar ahaan kaalinta kaga aadan baarlamaanka Soomaaliyeed. Kaas muhiimadda gaarka uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed ku biirista urur, gaar ahaan kaalinta kaga aadan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan soo ballan qaadnay intaan kaalfadhigaas shanaad aan joognay inaan soo saarno kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka. Waxaan ballan qaadnay in kalfadhiga shanaad aan soo hubno xildhibaanada Soomaaliya uu ku meteli lahaa baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan guudmar kooban idinka siinayaa howlaha u qabsoomay golaha shacabka kalfadhigii afaraad ee furmay November 29, 2023.
Goluhu wuxuu muhiimad gaar ah siiyey arrimaha wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaana la ansixiyey afar cutub ee ugu horreeyey.
Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ahna kusimaha guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu maantay ka sheegay kadib furitaankii baarlamaanka in wadanku uu ku jiro xaalad xasaasiya. Kalfadhiga baarlamaanka furitaankiisa kulanka shanaadna ay u ahayd wadanka mid muhiim u ah. Cali Shacbaan ayaa seetan yiri.
Furitaanka xirfadda kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ku soo beegmay xilli uu waddanku ku guda jiro dagaal dalka loogu xoreynayo kooxaha argagixisada, laguna ciribtiraya dhibaatooyinkii waxyeelladii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Hay'adaha dowladda oo uu horyeelo arrimo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed oo ay tahay in la dardargeliyo. Waxaan bogaadan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dadaalada mugta leh oo ay mudnaanta koowaad ku siiyeen in si wadajir ah loola dagaalamo kooxaha argagixisada cadowga ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay u midoobaan sidii ay u xoreyn lahaayeen dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada gacantooda ku harsan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigii lasoo dhaafay ee afraad labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal iyo waqti badanba ku bixiyeen kuna guulaysteen howlo mudnaan u leh qaranka oo ugu horreeya dhammaystirka afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka ku-meelgaarka ah, iyadoo aqal kasta uu si gaar ah ugu gutay waajibaadkii ka saarnaa hindisharciyeedkii la horkeenay golayaasha labada aqal, kuwaas oo mudnaan aas-aas u ah sare u qaadka dhaqaalaha dalka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale aqal kasta waxaa si wadajir ah ay u ansixiyeen miisaaniyaddii 2024. Arrimaha hortiminta u leh aqalka sare kalfadhigan, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya asagoo gudanaya waajibaadkiisa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgal culus oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyey duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaasi oo ay guulo ka sheegteen saraakiisha militariga. Ciidamada ayaa howlgalkan ku markaasi gaaray degmooyin deegaano markaasi ay horey u joogeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana la wareegay markaasi xoogga dalka sida wararku ay sheegayaan, gaar ahaan guutada sagaalaad ee fadhigoodu yahay degmada Xudur. Ciidamada ayaa la wareegay deegaanada ay ciidamada la wareegeen dowladda oo dhaca markaasi galbeedka magaaladaasi ayaa kala ah deegaanada Iidonow iyo sidoo kaleete Ceelaley oo ay markaasi horey fariisin ugu lahaayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aagaasi ayaa sheegay in deegaanada ay la wareegeen laga soo bilaabi jiray markaasi weerarada Al-Shabaab, kuwaasoo markaasi qaata ama markaas lagu soo qaadi jiray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sidoo kaleete saraakiisha intaas kusii daray inay sii wadi doonaan howlgallada, ujeedkana uu markaasi yahay in Al-Shabaab ay ka sifeeyaan meelaha ay ka joogaan gobolkaasi. Ugu dambeyntiina Israel waxa ay qase ku dishay 5 wariye 24 saac gudahood. Wariyaasha ay Israel ku leysay Gaza oo 25 xagga u dhaafaya ayaa waxaa lasoo warinayaa in 24-kii saac u dambeysay tirada dhimashada wariyaasha ay gaartay ilaa iyo 5 qofood. Duqeynta Israel ayaa sii kordhaysa, magaalooyin badan oo ka tirsan Ghazana waa laga barakacay, sida xaafadda lagu magacaabo Shubeeciya ayay dadku isaga barakaceen. Rafac ayaa maalmahan duqeyntu ka yara nasatay, halka markaasi ay u wareegeen in ay weerar ku qaadaan magaalooyin kaleeto sida Jenin iyo magaalo kaleeto oo lamid ah. Warkii dowladda telefishinka cusub daawadayaal waa eega intaas, tani kan xigeen dibka kulmi doono, nabadgelyo.